Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeeda baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo adin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa ka codsaday hay-adda Laanqeyrta Cas ama ICRC da in ay baadho maxaabiis loo geystay tacadiyo, halka kuwo kalena ay sheegeen in la gowracay, kuwaas oo ay gacanta ugu jiraan maamulka Khaatumo. Ugu dambeyn hay-addii ayaa soo gaadhay gudaha magaalada Laascaanood. Bal warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa gaadhi waday kotorobaan kaas oo marayay waddooyin aan ahayn waddooyinka rasmiga ah ee caadiga ah ayay ciidamada nabadgelyada maamulka Khaatumo ayaa gacanta kusoo dhigay. Ugu dambeenna waxaa la keenay saldhigga gudaha magaalada Laascaanood. Muuqaal ayaan idinka wadaa isagana. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa sarkaal ugu sarreeya saraakiisha dalka Jabuuti oo amar buuxa siinaya ciidamada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee magaalada Oog. Bal isaga iyo fariinta uu dirayo iyo amarka weyn uu bixinayana waan idinla wadaagi doonaa. Halka muuqaalkeena u dambeeyana uu noqon doono wiil uu adeer u yahay Muuse Biixi ayaa kala xidhay iskoolada ugu waaweyn iskoolooyinka magaalada Hargeysa, isaga oo wata qori oo doonaya in uu laayo arday ka mida ardayda dhigata iskuulka. Bal muuqaalka cajiibkana waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Haddaba intaynan usii gudagelin, waxaan idinka codsanayaa fadlan inaadna gaadhsiisaan 50,000 oo subscribe. Qof walooba sii share garee oo meel fog oo asxaabtaada ka midana gaadhsii. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, maamulka taagta daran ee maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa cabaad afka ka wareegay, isaga oo ka codsaday hay-adda Laanqeyrta Cas in ay baadho xadgudubyo ama tacadiyo loo geystay maxaabiista ku xidhan gudaha magaalada Laascaanood. Bal marka koowaad warbixinta ila daawada, kadib ayaynu sii falanqeyn doonaa.
Mas-uuliyiin ka socota hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC ayaa ka dalbaday hoggaanka SSC Khaatumo in loo oggolaado si ay baaritaano dhab ah ugu sameeyaan tacadiyo la sheegay in lagula kacay maxaabiista ciidanka Somaliland ee ku xihan xabsiyada magaalada Laascaanood. Tan iyo markii ciidamada deegaanku ay maxaabiistani ka qabteen milatariga Somaliland 25-ka bishii hore ee Agoosto, waxaa isi soo tarayay wararka sheegayaha in tacadiyo lagula kacay maxaabiista, sidoo kalena qaarkood lagala baxay xabsiyada goor habeennimad ah, laguna soo dilay duleedka magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaana si cad afka ugu ballaariyey in la berbereeyey qaar ka mid ah maxaabiista ciidanka Somaliland ee lagu hayo magaalada Laascaanood, kuwaasoo tiradoodu ay ku dhowaanayso ilaa 300 oo maxbuus. Hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaana si dhow la socotay xaaladda maxaabiistaasi tan iyo markii la qabtay dabayaaqada bishii hore, waxaana sidoo kale mar loo oggolaaday mas-uuliyiinta hay-addaasi.
Arrin cajiib ah oo aada loola yaaba ah, hay-addan ICRC ee wax walba ka qaadanaysa maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Hore waxaynu ogsoonahay inay maxaabiis ay ka qaaday gudaha magaalada Laascaanood ay geysay magaalada Hargeysa, halka beddelkeed aysan waxba kusoo bedelin. Ugu dambeenna hadeertu waxay soo qaadatay amarkii ay soo siiyeen isla maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, iyaga oo hadda gudaha ku sugan magaalada Laascaanood. Hase ahaatee maamulka maleeshiyaadka ayaa ka dalbaday ama ka codsaday inay soo baadho maxaabiis ay sheegeen iyagu in tacadiyo loo geystay, halka kuwo kalena ay ka dhawaajiyeenba in la gowracay.
Haddaba arrimahaas oo dhan iyo hay-addan hawsha weyn ee ay hayso waxay hor taallaa maamulka Khaatumo iyo garaadaduba in ay jawaab deg dega ay ka bixiyaan, shacabkana ay u soo bandhigaan hay-addani waxa ay tahay iyo waxa ay ka qabanayso gudaha magaalada Laascaanood. Haddii aan kaga gudbo halkaas, aynu usoo laabanno gaadhi xamuulah, waa baabuurtan xamuulka ee waaweyn uu waday kotorobaan isaga oo maraya Qardajeex ayay ciidamada ama laamaha ammaanka ee magaalada Laascaanood gacanta kusoo dhigeen. Ugu dambeenna waxay keeneen gudaha magaalada Laascaanood. Bal muuqaalkiisa ila daawada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gaariga halkaa idinka muuqda ee la dejinaya ee raran ee buuxa wuxuu ka yimi Hargeysa. Waa la soo kotorabaaniyey, mana cashuurna. Waxa weeye maamulka SSC Khaatumo waxaan leenahay, waxa weeye waxyaabaha Hargeysa laga keenayo ee safarada laga keenayo gawaarida si fiican ha loo baadho, baadhitaan fiican ha loo sameeyo. Waxa weeye hadda gooladda xaggeeda dambe ayaa lagu bahalkeenayaa oka ya.
Runtii laamaha ammaanka ee maamulka Khaatumo hadh iyo habeen ama 24-ka saacba waxay u taagan yihiin sidii ay u sugi lahaayeen nabadgelyada magaalooyinka Khaatumo. Hase ahaatee meel kasta way joogaan, waddooyin hadday tahay iyo duur cidlo ah. Ugu dambeyn gaadhigan oo marayay Qardajeex oo ka dhuumanayay laamaha ammaanka ama ciidamada Khaatumo ayaa ugu dambeyn waxay si fudud ugu soo dhigeen gacanta, iyagoo ugu dambeyna keenay saldhigga gudaha magaalada Laascaanood, halkaas oo lagaga qaadi doono tallaabada ku habboon iyo dembigii uu galay. Dhinaca kalena sarkaal ugu sarreeya saraakiisha dowladda Jabuuti ayaa isna fariin digniina oo adag waxa uu usoo diray ciidamada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan magaalada Oog. Haddaba maxaa ka dhexeeya ciidamada Jabuuti iyo ciidamada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland? Bal muuqaalka sarkaalka iyo amaradiisaba ila daawada.
Ciidanka Somaliland waxaan kula talinayaa mar dambe idigoo dagaal ku jira haddii laydi yidhaahdo kasoo bax, ha aqbalina, waayo dadkeenna waa dad khariban weeyaan. Nin ciidan oo dagaal u diyaar garoobay adduunkana kamay dhicin, dowladaha adduunkana ma sameeyaan waxaas, ceebta noocaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baa idii salaamay dhammaantiin, waa idii salaamaya. Halka waxaan ka salaamaya ciidamada Somaliland, aad iyo aad baa idii salaamaya. Ciidamada Somaliland baa salaamaya. Ciidanka Somaliland waxaan kula talinayaa mar dambe idigoo dagaal ku jira haddii laydi yidhaahdo kasoo bax, ha aqbalina, waayo dadkeenna waa dad khariban weeyaan. Nin ciidan oo dagaal u diyaar garoobay adduunkana kamay dhicin, dowladaha adduunkana ma sameeyaan waxaas, ceebta noocaasa ma sameeyaan. Marka ha ka aqbalina, hana ka aqbalina sidii Gooja Cadayna 8 bilood fadhiista laydi yidhaahdo, taana ha ka aqbalina. Qodobada iga qora ciidamadan la hadlaya Somaliland. Yoocada gala oo ma garatay, yoocada qabsada, xuduudda soo xidha. Marka wixii ka dambeeya hal loo wada murmo, laakiin hadda saasaad insha Allah yeeli doontaan. Runtii maalmahan waa iska cadhaysnaa.
Ogsoonahay xidhiirka ka dhexeeya Jabuuti iyo maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Tani ma aha markii u horreysay ee ay saraakiishoodu ama rabixiyaan ama ay tababarba siiyaan isla maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Hiil iyo hooba way la garab taagan yihiin, hub hadday tahay, tababar hadday tahay iyo saanadba hadday tahay, xitaa miisaaniyad haddii ay tahay, mar walba iyo wax kastaba way la garab taagan yihiin. Haddaba muuqaalkani waxa uu u caddaynayaa dad fara badan oo markii hore madmadow iyo shaki kaga jiray muuqaalkan ayaa runtii haddii ay caqli leeyihiin muuqaalkanna ay arkaan, shakigu wuu ka bixi doonaa. Muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay, waa muuqaalka ugu cajiibka badan weeye. Haddii aad maqli jirtay Axmed Muuse Biixi oo ah wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi ayaa rag afduubay ama cid ay u xidhan tahay oo afduubay. Haddaba maantana waxaan idiin wadaa wiil uu adeer u yahay Muuse Biixi oo kala xidhay iskoolada ugu waaweyn iskoolooyinka magaalada Hargeysa. Haddaba siday wax u dhaceen muuqaalkan ayaad kaga bogan kartaan.
Laa ilaaha ila Allah. Nafadaa buuranayga xabaddaa buura iminka waxaa laga hayaa arday galaaska ku jira uu leeyahay walaashay buu caayay. Qori bay iska soo qaadanaysaa. Muuse Bixi baa adeeri ah kuma laho. Dee Muuse Bixi si walba naga yeel. Wadankii dagaal buu geli isleeyahy dhinac walba. Tan xitaa hadday rag is helaan bayna waxba iska celinayn, waayo indhihiina idin macalina dee.
Runtii Muuse iyo wuxuu dhalay iyo wixii ay sii dhaleenba xukunka sidaas ayay ugu takrifalayaan. Muuse waad aragteen, Axmed Muusena waad aragteen, kana waa wiiluu adeeru yahay, waayo waddadii ay mareen kuwii ka horreeyey aabbayaashood ama adeeradood ayay iyaguna ayay marayaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudane waxaa weeye, aaway dadkii kale? Waa maxay reerkan ama qoyskan yar ee sida ay rabaan ka yeelaya shacabka? Aaway shacab kale iyo dad kale iyo qabiilo kale? Meesha wax dhiig leh ama naf leh oo waxaan ka dhidhiya tacadiyadan iyo sidan loola dhaqmaya ama ka hadla ama iska qabta talow ma jiraan miya? Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.